Magaalada Laascaanood oo hubkii ugu cuslaa la iskula soo baxay, xiisad ka taagan gudaha magaalada. Axmed Karaash oo sheegay in uu dili doono cid walba oo ka hor timaada, xilli Firdhiye uu xilka ka qaaday taliyihii xasilinta magaaladaasi. Kacdoon iyo qalalaase ka jira gudaha Laascaanood, banaanbaxyo laga cabsi qabo, wafdi dowladda federaalka Xamar ka dirtay oo gaaray, iyo xubnaha mucaaradka kasoo horjeeda hogaamiyaha huwanta Firdhiye oo joojiyey shir la doonaya in looga tashto ayaha maamul halkaasi laga dhiso. Somaliland oo isku yeertay xubnaha beesha caalamka si ugu wargeliso qalalaasaha halkaasi ka jira. Puntlandna waxay sheegtay inay ciidamo u direyso gobolkaasi si looga hortago kooxdu halkaas inay maamul ka dhistaan. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay khalalaase iyo sidaasoo kale cabsi weyn ayaa ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo muddooyinka lasoo dhaafay xarun iyo saldhig u ahayd maleeshiyaadka wanta. Meeshan muhiimka ayaa loo arkayay muddo in khalalaaso markaasi ay ka dhici karaan marka la eego xaaladda taagan. Dadka qaarkood durbaba waxay soo dirayeen fariimo ku aadan in laga baaqsado in dagaal dhiig ku daato uu halkaasi ka dhaco, balse kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay muddo qorsheynayeen inay halkaasi ka dhisaan maamul si ay markaasi ugu daraadaan ama iskaga dhigaan kuwa kasoo horjeeda danaha Puntland iyo Somaliland. Kooxdan ayaa la xaqiijiyey inay si adag arrintani u qaadatay go-aankeeda, taasina ay dhalisay xaalad si weyn isku sii taraysay saacadihii lasoo dhaafay. Dadka qaarkood waxay muujiyeen in tani tahay mid muhiima, isla markaana iska wareysigeedu uu ahaa qodob xasaasiyadiisa wata. Dadka qaarkood durba waxay tilmaameen inay hanaankaasi tahay mid ka mid ah tallaabooyin si weyn loo baahan yahay in wax looga qabto, waxaana haatan la hadalhayaa waxa laga yeeli doono tallaabooyinka wadajirka iyo go-aanada kale ee ay tahay halkaasi in la qaato. Dadka haatan isku haysta gudaha Laascaanood waa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas. Waxaa sidoo kale iyana goobta saameyn ku leh ninka lagu magacaabo Axmed Karaash. Waxaa sidaasoo kale ku sugan Cabdirasaaq Khaliif oo horey usoo qiyaamay Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiye baarlamaan ka ahaa, kadib markii Cira sheegay ninkaasi in xisbigiisa uu ka mid ahaa. Cabdirasaaq Khaliif ayaa haatan ku sugan magaaladan, waxaana la aaminsan yahay arrintan inay noqon doonto mid saameyn weyn markaasi ah, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tallaabtaas ayaa qayb ka noqon doonta. Haddaba waxaa arrintan ay muhiim ahayd in si weyn loo xaqiijiyo go-aanada wadajirka, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tallaabtan inay si weyn saameyn u yeelan doonto. Waxaa dadka badankiis isku raacsan yihiin in magaaladaasi ay haatan cabsi laga qabo walwal in xabadi ay ka dhacdo. Xaaladda ayaa aada u kacsan, isku dhacyada ayaa sidaas oo kale ahaa kuwa aada u xoogan, waxaana xilli walba la filan karaa isku dhacyadu inay halkaasi ka xoogeystaan. Puntland ayaa sidaasoo kale waxay martigelisay saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska si ugu wargeliso xaaladda goobta ka taagan iyo sida loogu baahan yahay in arrintan wax looga qabto. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dadka diidan qorshaha meeshaasi maamul looga dhisayo, waxayna sheegeen in qorshahaasi aanu ahayn mid u adeegaya danaha siyaasadeed ee dadka deegaanka. Durba waxaa soo baxaysa in qorshahan ay ahaayeen mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyay, in qorshahan ay ahaato xalka keliya ee tallaabooyinkaasi u baahan, taasoo loo qaatay fursado siyaasadeed. Haddaba maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa xaaladdu si isku bedesho, sida nolosha deegaankaas ay sii ahaato, waxaana haatan jirta cabsi xoogan. Taliyaha xasilinta deegaanka ayaa isaguna wuxuu sheegay inuu walwal ka qabo sida Firdhiye u maareeyay arrintan faragelinta maamulka Muqdisho ka imaaneysa ee Firdhiye doonayo in deegaankaasi ay ka hirgasho iyo sida ay muhiim u tahay in si wadajira looga hortago. Durbadiiba arrintaasi waxay dhalisay buuq weyn, wuxuuna Firdhiye xilka ka qaaday taliyihii ciidamada, wuxuuna sheegay inuusan xilkaasi sii hayn karin. Arrintani buuq weyn iyo waxay dhalisay tallaabooyin u baahan in dhinacyadu ay iska wareystaan. Waxaa soo baxay go-aano kale oo la xiriira qorshahan, waxaana si weyn loogu laabtay dadaalkaas. Tan ayaana qayb ka ahayd go-aano waaweyn oo si buuxda looga wada shaqeeyay, waxaana dadka sidaasoo kale muujiyeen aragti dhaba. Sidaasoo kalena waxay ahayd in qorshahan ay qayb ka ahaato dadaalo wadajira iyo xaqiijinta fursad kastoy tahay dhinacyadu ay ku dhawaaqaan. Dadaaladaas ayaa sidaasoo kale muujiyay xaqiiqada dhabta iyo go-aan qaadashada sida ay tahay dhinacyadu inay u wajahaan. Durba Somaliland waxay ka mid tahay dalalka sida buuxda u doonaya inay xaqiijiyaan go-aanka deegaankaasi maamulkooda lagu hoos keenayo.
Sidaas oo kale maamulka Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya in Puntland iyo Somaliland uu ku hoos saaro, islamarkaana uu ka dhigo mid iyaka u gaara. Sidaasoo kalena waxay tahay qorshahan in si weyn dhinacyadu uga doodaan. Maalmaha iyo bilaha soo socota ayay noqon doontaa qodob xasaasiya, waxaana laga doodi doonaa tallaabta xigta iyo go'aanada ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, taasoo saameyn buuxda leh. Iyadoo dadka badankiis qorshahaas la dhacsan yihiin, haddana fursaddu waxay tahay maalmaha soo aadan in si buuxda loo eego qadiyadaas, la iskana wareysto waxa xiga. Sidaasoo kalena waxay tahay in qorshe dhaba dhinacyadu ay la yimaadaan, dadaalkaasna lagu xaqiijiyo. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo si buuxda loo hubi doono. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen go'aankan mid u baahan xal degdeg ah, siyaasad iyo sidaasoo kale qorshe dhaba. Waxaana la aaminsan yahay ajandahaasi inay xaqiijin doonaan go'aanada ugu dambeeya amniga qaranka uu ku jiro. Haddaba wafdi ka socda maamulka Muqdisho uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo xubno kale ayaa halkaasi tegay. Dhanka kale xubnaha saameynta leh uu ku jiro Cabdirasaaq Khaliif ayaa hubka la soo baxay, waxayna sheegeen inaan lagu qaban doonin wax shira magaaladaas, waxayna sheegeen inay kasoo horjeedaan maamulka Xamar iyo qorshihiisa, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin doorasho loo dhan yahay oo deegaankaasi ka hirgasha, sidaasoo kale ay doonayaan in la xaqiijiyo. Dhanka kale waxaa jira wadahadallo u dhexeeya Somaliland ama ay ku dooneyso inay deegaankaasi dib u soo celiso. Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweyne Ciro ayaa la aaminsan yahay in xiriir ka dhexeeyo, waa sida uu sheegayaan xubnaha kasoo horjeeda isaga, taasoo keeni karta hadduu deegaankaasi ku guuleysto inuu dib ugu laabto Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana isagii madaxweyne Ciro mar kale ay heshiis dhammaystaan. Haddaba sidaasoo kale arrimaha buuqabada ayaa ka jira halkaas, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan arrin saameynteeda yeelan karta. Kooxdan oo dhowaan deegaankaasi ku sugneed inay haatan buuqaasi uu ka dhasho, islamarkaana hal magaalo Laascaanood ah muran intaasi leeg ay ku gaaraan, waxay noqon doontaa isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay u tahay dhinacyadu inay si weyn uga qayb noqdaan dadaaladaas. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankani ay tahay mid ka mid ah isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale ay qayb ka tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dadka badankiis isku raacsan yihiin go'aanadan in laga wada shaqeeyo, danahaasna ay dhaliyaan go'aan mideysan. Sidaasoo kalena dadku ay leeyihiin qorshahaas isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay tahay in isbeddelkaasi la xaqiijiyo, waxaana sidaasoo kale la xaqiijiyey in isbeddelo dhaba gobolku ay gaaraan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.